Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa saaka ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cagjar. Intaa kadib waxa uu salaan ka qaatay ciidamada qalabka sida oo ku sugnaa garoonka magaalada Goday. Kadib markii uu garoonka ka soo baxay, oo halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka deggan deegaanka Goday, ayagoo uu ku soo dhoweeyey calanka federaalka Itoobiya iyo welibana calanka kilinka shanaad. Intaa kadib waxa uu daah furay daam iyo mashaariic laga fuliyey halkaasi webiga Shabeelle oo lagu waraabiyey beero halkaasi laga maalgeliyey. Abiy Axmed oo ka hadlay colaadda halkaasi ka taagan ama colaadda halkaasi ka abuurantay maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa: "Deegaanka Soomaalidu waa mid hodan ah oo khayraadku ku duugan yihiin. Colaad mid yar iyo mid weyn midna looma baahna. Innagoo deggan waa inaan wada hadallo oo aannu sii ambaqaadno geeddiga horumarka. Haddii deegaanka Soomaalidu horumaro, Itoobiya ayaa horumaraysa. Itoobiya barwaaqo ah, Shabeelle iyo meelaha la midka ah ayaa u muhiim ah." Waa ereyadii ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed oo deegaankan ku sugnaa Goday. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhegaystay warbiximo farsamayaqaanadii gacanta ku hayey dhaamamka lagu waraabinayo beeraha webiga Shabeelle. Inta aynu warkan war la mida ku kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Maxamed Bado oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.